Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Janal. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo dagaal culus kula wareegay deegaanka Ceel Cali Axmed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymo culusna Ceelbaraf ayay ka dhaceen. Sidoo kale kulan ayaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo xildhibaanadu ay ku shiraan. Buuq iyo sawaxan ayaa hareeyay. Guddoomiye Aadan Madoobena waa ay ku adkaatay xakameynta iyo maareynta kulankaasi. Foolxumadii laga diiwaangeliyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sambaloolshe iyo wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya labaduba waxaa lagu eedeeyey in ay wadaan shirqoolo khaarijin ah oo ay u maleegayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa eegeynaa xildhibaano dacwad ka ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaa kusoo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 72 saacadood u qabtay hay-adaha amniga ama saraakiisha amniga si kooxda Al-Shabaab duulaankii ay soo qaadeen looga jawaabo. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagaray oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo isku dhinaca ayaa weerar ama duulaan culus waxa ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Ceel Cali Axmed oo ay hareereeyeen islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen. Waxaa la soo wariyey in dagaalkaasi jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, maleeshiyaad aada u badan looga dilay, kuwo kale looga dhaawacay. Deegaanka Ceel Cali Axmedna waxa uu soo galay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa waxa ay dooneysaa in ay dib u hanato deegaanadii iyo sidoo kale degmooyinkii dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen oo dhammaantoodba dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale duqeymo ayaa maanta waxa ay ka dhaceen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahaasina waxaa lala bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab. Waxaa fuliyey Maraykanka oo Soomaaliya ka taageera dhanka iyo duqeymaha, waxaana la tilmaamay in maleeshiyaad is uruursanayay halkaasi lagu xasuuqay oo cashar lama ilaabaana loogu dhigay. Waxa ay noqdeen kuwa dhinta iyo sidoo kale kuwa dhaawacma, iyadoo xitaa loo diiday in midkood uu ka baxsado duqeymaha. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay laba jibaartay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna dooneysaa in ay ka warceliso ama ay jawaab ka bixisaba duulaankii gardarada ahaa ee Al-Shabaab dhowaan ay soo qaadeen oo ay ku qabsadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe sida Ceelbaraf iyo sidoo kale Biyo Cadde oo ilaa iyo iminka ay ku sugan yihiin gacantana ay ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay shir degdega la yeeshay saraakiisha hay-adaha amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Si gaar ah waxa ay isku arkeen taliyayaasha hay-adaha amniga, gaar ahaan militariga, waxaana inta badan laga wada hadlayba dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulankaasi waxaa dhanka kale qadka taleefonka kaga qayb galay taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Saale Cabdilaahi Cumar iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa la isla qaatay in muddo 72 saacadood ah lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab, halkaasina jab culus lagu gaarsiiyo, duulaankii ay soo qaadeenna jawaab deg dega laga bixiyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan karin dhibaatada Al-Shabaab iyo tacadiyada soo laalaabtay ee kooxda, waxa uuna ku bogaadiyey guulaha ay ciidamadu gaarayaan, isagoona sheegay marnaba inaan la aqbali karin in deegaanadii Al-Shabaab laga saaray inay dib ay ugu soo laabtaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Si ayaase u aragtaa weerarada isdabajoogga ee ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kulankoodii caadiga ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid inta badanba looga arrinsanayay xasaanada xildhibaanka, waxaana xildhibaanada qaar ay soo dusiyeen dhacdooyin ayaga qabsaday oo ay la sugayeen kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Ilyaas.
Oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, dhanka kalena ku fadhiya kursigii uu horey u baneeyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Ilyas waxa uu sheegay in agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ee xilligan hay-adda maamula in uu abaabulayo shirqoolo dil iyo khaarijin oo ka dhana xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. In xasaanada xildhibaanka meel looga dhacay ayuu tilmaamay, taasina aysan aqbali karin golaha, loona baahan yahay in go-aan midaysan ay ka qaataan. Xildhibaan Ilyas oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada kaleba in ay arrintaasi si degan ay uga feejignaadaan, isla markaasina ay dhagarta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud meel uga soo wada jeestaan. Xildhibaanka dhanka kale waxa uu ka mid yahay xildhibaano habeeno hore ama habeen toddobaadkii hore ka mid a loo diidayba inay guryahooda ay u jiif doontaan ama guryahooda ay aadaan. Waa markii lasoo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Wax dhaqdhaqaaqa ayaa la diiday oo xitaa xildhibaanadii ayaa waxaa loo diiday in guryahooda ay u jiif doontaan amaba ay u hoyaadaan. Markaan dhanka kale haddaan eegno, xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa iyaduna maanta waxay ka hor hadlaysay baarlamaanka, waxayna weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi, kaasi oo ka mid ah xildhibaanada hormuudka u ah mooshinka la geeyay baarlamaanka ee ku saabsan xayiraada xildhibaanada Jubbaland. Sareedo ayaa runta u sheegtay Xasan Firimbi, waxayna tilmaamtay in keligood aan la celin ee horey arrintan loo sameeyey xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeedna ay ku dhacday. Sidoo kale waxa ay sii raacisay, haddii aad iga daba hadasho maanta bannaanka ayaan kuu istaagayaa ee meel fadhiisa, ayay ku tiri xildhibaan ka mid a xildhibaanadii fadhiyay kulankii maanta oo ka falceliyay hadalkeeda, sidoo kalena isku dayay in uu aamusiyo. Dhanka kale waxa ay soo jeedisay in lala xisaabtamo xildhibaan kasta oo gacan qaad sameeya ama aflagaado ka dhex geysta xarunta Villa Hargeysa oo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku shiraan. Xasan Yare ayaa maalin ka hor buuq ka sameeyay baarlamaanka kadib markii uu barakacyaal ku tilmaamay xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, arrintaas oo durba abuurtay caro xoogan. Xildhibaan Gobson oo kasoo jeeda Hargeysa ayaa waxa ay ka daba qaadatay mikrofoonka, waxayna si carale ugu jawaabday xildhibaan Xasan Yare, iyadoo uu ku goodisay in ay la dagaalami doonto cid kasta oo golaha dhexdeeda uga xadgudubta ama ugu xadgudubta deegaanka ay kasoo jeedo ama ay u dhalatay. Horey xildhibaan Xasan Firimbi ayaa sidoo kale u feeray mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee ka howlgala baarlamaanka kadib markii ay askarta soo dhex galeen xildhibaanada oo isku qabtay arrimo la xiriiray doorashooyinka dalka iyo sidoo kale dastuurka oo waqtigaasi uu baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, kulankii baarlamaanka maanta waxa uu ahaa kulan isagana foolxumo laga diiwaangeliyo oo wax aan wanaagsanayn ay kasoo baxeen. Xildhibaanada qaar ayaa la arkayay ayagoo isqabqabsanaya. Waxaa laga arkayo warbaahinta wax ka duwan ayaa ka socda xarunta Villa Hargeysa dhexdeeda, qofkii taga ayaana ka warami kara. Xildhibaanada qaar ayaana inta badanba is-aflagaadeeya oo isdhaleeceeya, sidoo kalena caay iyo waxyaabo aan loo joogin ayay is yidhaahdaan. Bal maxaa kaaga baxay kulankii maanta? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawade.